Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, sida oo kalena xisbiga Kulmiye ka mid a, ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay xildhibaano ay isku deegaan yihiin oo ku abtirsada xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo doonaya inay jaangooyaan siyaasiga loo dhiibayo guddoominimada xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, iyagoo xildhibaanadaasi mucaaradka ka soconayaana ay Hargeysa dhowaan kulan kula yeesheen guddoomiyaha golaha guurtida Suleymaan Maxamuud Aadan si ay farta ugu fiiqaan cidda ay iyagu la jecel yihiin guddoominimada xisbiga Kulmiye.
Waxaan jeclahay halkan inaan maanta kaga hadlo arrin maalmahanba jirtay oo suuqa wareegeysay oo ah arrimaha xisbiga Kulmiye iyo murashaxiintiisa ku saabsan. Runtii waxa weeye arrintaasi dee marka laga hadlo, waxa weeye rag baa ka hadlay oo yidhi guddi baanu nahay oo guddi baa loo saaray. Raggaasina waa rag xildhibaana ah runtii oo saaxiibadaya. Runtiina waxa weeye waa rag ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka ah. Horta runtii waxa la yaab leh in dee maanta la arko ama ayba ugub tahayba xildhibaano xisbiga ka tirsan mucaarad ah oo le waxaanu u garnaqaynaa ama heshiisiinaynaa xisbi kale oo magaranaysa ama xisbiga Kulmiye. Runtii waa arrin siyaasadda ku cusub. Saaxiibaday dee siday ka noqotay anigu ma garanayo. Guddidaa cid magacaawdayna anigu ma ogi mana garanayo. Guddi marka la magacaabayona waxa weeye waxa dee official baa lagu magacaabaayo, ama madaxweynaha magacaaba ama guddoomiye xisbi baa magacaaba ama cid kalaa magacaawda. Ma hayno ilaa hadda warka suuqa wareegaya, lama hayo official meel uu ka soo baxay magacaawga ama guddida cidda dirtay ilaa iyo hadda lama hayo. Isla markaana waa guddi ka kooban xildhibaano mucaarad ah oo xisbiyada mucaaradka ka soo baxay. Runtii dee ma fahmin. Waxaa iska jira marmarka qaarkood wax la yidhaahdo naturalist ka dhaca oo qofku markuu marmarka qaarkood qofku dayoobo oo uu magaranaysaa dariiqii si caadiyaba isagoo magaranaysaa uu uga lumo, ama marka uu taraagyo dhaadheer galo uu kala garan waayo bariya galbeed meesha ka xigto. Ani waxaan is leeyahay dee saaxiibaday waxa jira dayow siyaasadeed baa jira oo waxay kala garan waayeen xisbiyadii mucaaradka ay ka soo baxeen iyo xisbigii Kulmiye ayaa iskaga yaro khaldamay. Waan uga cudur daarayaa inay taasi haddii ay dhacdo, waa wax natural isaga dhaca oo aanu qofku isagu maskaxdiisa ka keenin. Waayo waxaan taa u leeyahay dee maynaan arag, dunidana kama dhicin, caalamkana kama dhicin, xildhibaano xisbi magaranaysaa aanay ka tirsanayn oo aanay magaranaysaa ku jirin arrimihiisa le annagaa xalinayna.
Xildhibaanku dhinaca kale waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye aanay xildhibaanadan mucaaradka ka socdaa dhexdiisa ka sacabatuman karin.
Xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay structure, waa xisbi qaangaada, 20 sano uu soo jiray, laba jeer buu dalka xukunka soo qabtay. Maxay ahayd xisbi maanta dee meelo kale looga yimaado la yidhaho waa la heshiisiinaya dee maaha. Maxay ahayd iminkana hawlihiisa waxa weeye structurekiisaas la raacayaa.
Ugu dambayntii xildhibaanka oo ah su'aalay in guddoominnimadii xisbiga Kulmiye ay siyaasiyiin ay isku deegaan yihiin ay isku haystaan, islamarkaana madaxweynuhu uu taabacsan yahay saaxiibkiisa wakhtiga dheer ay soo wada qaateen ee Maxamed Kaahin, waxa uu taa ku jawaabay.
Adeer, xisbiga layskuma hayo, guddoomiyennimadan layskuma hayo. Xisbigu marka uu doonayo inuu structure ka samaysto, uu guddoomiye doorto, waxa go'aamiya golaha, maxay ahayd, shirweynaha golaha ayaa go'aamiya. Cid kaloo go'aamisaa ma jirto. Shirweynihii golahana weli lama gaadhin. Xilligaasunbaa dee la kala go'aaminaya cidda hoggaanka xisbiga noqonaysa ama hoggaamin doonta. Iminkana madaxweynaha qaranka haya. Haddii markaa la bedelayana waxay noqon doontaa in shirweynaha un la sugo. Madaxweynuhu cid gaar ah oo uu dhabarka saabtay dee maba jiri karto. Maxamed Kaahin dhabarka ma taaban karo. Maxamed Kaahin waa nin xisbigii ka mida, waa guddoomiye ku-xigeenkiisa, maxaa yahay toy, waana nin ka mida ragga han kale.
Tiri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.